Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa weli barnaamijkeenii tababarka tababarayaasha. Waxaan ku jirnaa maadada physicska, gaar ahaan fasalka 11aad. Sessionkii labaad ayaan bilaabeynaa, halkaan ka bilaabeynaa sessionkiisa labaad. Sessionka labaad waxaa ka fargaraynaya chapterka labaad. Chapterka labaad ayaan ka hadlaynaa. Chapterka labaad magaciisu waxaa waaye heat measurement and thermal expansion. Heat measurement and thermal expansion wuxuu ku saabsan yahay heatka, cabiraada kulka, thermal expansion, waxyaabaha heatka uu sababo, sida expansionka oo kale, in waxyaabihii solidka uu fido because of heat. Waxaasoo dhan ayuu chapterkan uu ka hadlaa, iyo numerical problems badan ayaa jira oo ku saabsan heatka. Expansionka marka wuxuu sameeyaa, maxaa la yihahdaa, saddex nooc ayuu sameyn karaa. Maxaa la yihahdaa, first linear, waxaa la yihahdaa linear expansion iyo 2D expansion iyo 3D expansion. Hal jiho inuu expansion sameeyo, sida dhirirka oo kale, bir dhirirkeeda oo kale, inay birti waxay ay dheeraato kale expansionka because of heating darteed. Saxan ama shay oo bahalkii area leh, masaaxo leh, haddii la kululeeyo oo kale, asagana two dimensional ayuu fidaa. Shay mug leh oo volume leh, tusaale digsi oo kale, haddii isagana lagu sameeyo, maxaa la yihahdaa, la kululeeyo, isigana wuxuu sameynayaa three dimensional expansion ayuu sameynaya, oo saddex jiho ayuu fidaa, length iyo breadth iyo height intaba uu fidaa. Marka expansionka muhiimadda waxaa waaye, chapterkan wuxuu ka hadlaya waxaa waaye cabiraada kulka iyo waxa uu keeno, impactiga uu leeyahay heatka oo ah expansionka. What are the outlines for this chapter? Chapterkan outlineskiisu, waxyaabaha aan uga hadlayno waxaa ka mid ah objectives oo chapterkan, and contents for this chapter, methods of teaching, activities of this chapter, and resources iyo assessments. Waxaan oo dhan qodobadan waxaan uga hadli doonaa chapterkan aan uga hadli doonaa. Mid mid haddii aan u qaadano, objectives of this chapter, chapterkan objectiveskiisa waxaa ka mid ah, way badan yihiin. Ardayga markuu dhameeyo chapterkan wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sameeyo waxyaabaha soo socdo. Tan koowaad, ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa inuu qeexo erayga specific heat capacity la dhaho. Specific heat capacity maxaa la yihahdaa? Horay ayaa ardayga looga soo sheegay ama uu usoo sameeyey isaga oo activity uu kusoo arkay ama discussion, dood ama su-aal. Marka chapterka markuu dhamaado hadhow waa inuu ka jawaabi karaa haddii la dhaho "Define the term specific heat, specific capacity, specific heat capacity ama heat capacity" simple, labadaba waa la dhihi karaa, inuu ogaan karo kulqaadka walaxda. Sidoo kale ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa at the end of this chapter inuu qeexo erayga specific latent heat. Specific latent heat, kulka dahsoon, laba u kala baxaa. Marka kulka dahsoon laba u kala baxaa. Specific waxaa la yihahdaa specific latent heat of fusion iyo latent heat of vaporization. Midka oo dhalaalka ah, dhalaalka, iyo midka vaporization. Mid wuxuu sababaa walaxda inay dhalaasho, solid aheyd waxay sameynaysaa melting ama fusion ayay sameynaysaa. Heat kalena wuxuu sababaa walaxda inay sameyso vaporization, inay sameyso, ay yani isu bedesho gas, gas ay isu bedesho, liquid ay ahayd, from liquid to gas. Marka heatkaana wuxuu sameeyaa walaxdii inuu ka bedelo from one state to another state, for example, from liquid state to gaseous state.
Kaas heatkaas waxaa la yihahdaa, kan dambe waaye, vaporization latent heat ayaa la yihahdaa, latent heat of vaporization. Midka kalena walaxda ay wuxuu ka bedelaa from solid state to liquid state. Tusaale, shaygii baraf ayuu ahaa ama solid uu ahaa, markii la kululeeyo wuxuu isu bedelaa liquid. Waxaasoo dhanna waxay dhacayaan without rise in temperature, iyadoo heerkulka aan la bedelin, heerkulka isku aan isbedelin ama heerkulka uusan sameynin rise ama fall uusan sameynin ayay isbedelayaan. Saasaa loo dhahay kulka dahsoon, waa kul bedelaya walaxdii xaaladeedii ka qaadaya, xaalad kala geenaya, laakiin temperature isan bedelin sidiisa. Temperature that wuxuu ahaa 0 degree Celsius ayuu ahaa shayga solidka ah, haddana liquid noqday, weli still 0 degree Celsius la joogaa. Marka temperature isan bedelin, laakiin waxaa isbedelay xaaladii stateka ayaa isbedelay. Labadaas ayaa ardayga inuu awood u yeeshaa marka inuu qeexi karaa labadaas problemsna waa leeyihiin. Sidoo kale ardayga inuu sharaxaad ka bixi karo application of specific heat capacity, adeegsiga kulqaadka walaxda inuu adeegsan karo specific heat capacity, inuu nolosha si qaabka lagu adeegsado inuu ardayga sharaxaad ka bixi karo. Sidoo kale ardayga inuu sharaxaad ka bixi karo the application of solid expansion, expansionka ay sameeyaan adkayaasha, waxyaabaha adag expansionka ay sameeyaan. Saddex nooc ayay sameeyaan: linear expansion, area expansion oo loo yaqaano superficial expansion, iyo cubical expansion ama volume expansion. Saddexdaas qaab ayaa walaxda adagi ay expansion u fidi kartaa due to heat. Markii kul ay qaadato ama la kululeeyo walaxda solidka ah, saddexdaas mid lee noqonaysaa: linear expansion inuu ku dhaco, area expansion ama superficial expansion oo ah 2D ama two dimensional expansion, iyo volume expansion oo ah three dimensional expansion. Sidoo kale demonstrate anomalous expansion of water. Anomalous expansion waxaa laga wadaa unusual behavior of water. Biyaha waxay ka duwan yihiin other liquids, way ka duwan yihiin marka la joogo expansion. Expansion marka la joogo waa ka duwan yihiin. Marka ardayga inuu demonstration uu ku sameyn karaa, uu yani sawiri karaa, uu sheegi karaa water anomalous expansion for water uu sheegi karaa. Biyaha waxaa la yihahdaa marka ay gaaraan 4 degree Celsius, 0 degree Celsius markay joogaan ama 4 degree Celsius markay gaaraan, waa markay ugu density badan yihiin. Marka 4 degree Celsius markay joogaan, haddii lasii kululeeyo, waxaa la rabay inay, maxaa la rabay haddii lasii kululeeyo liquidkaas oo 4 degree Celsius-ka ah inay dareero sii noqdaan? Waxay noqonayaan solid ay usoo laabanayaan. Meeshii ay liquid noqon lahaayeen waxay noqonayaan solid. Marka unusual behavior ayay sameeyaan unlike the other liquids, dareerayaasha kale marka loo fiiriyo. Meeshii laga rabay solid inuu noqdo, contraction ay meeshii la rabay inay sameeyaan contraction, waxay noqonayaan expansion ay ka sameynayaan. Meeshii expansion ay ka rabeen in laga sameeyana, waxay sameynayaan contraction, bilcaks. Sidoo kale ardaygu waxaa awood u yeelan doonaa chapterkan markuu dhammaado inuu qeexi karaa ama uu sharxi karaa isbeddelka ku dhaca xaaladda walaxda xaaladeeda: solid, liquid iyo gas iyo waxaa jira plasma. Afartaas weji ay leedahay walaxda. Marka tusaale ahaan solid markay walaxda ahayd way isbedeshay, waxay noqotay liquid. Maxaa bedelay? Ama liquid ahayd gas ay noqotay, maxaa ka dhigay? Waxyaabaha isbeddelka ku dhacayo dhan ayuu ardayga awood u yeelan doonaa inuu sharaxaad ka bixiyo. Sidoo kale objectiveski ayaa weli socda. Kan hore usoo qaadanay, the specific latent heat of fusion iyo vaporization hore usoo hadalnay objectivekan. Objective kale wuxuu noqonaa ardayga wuxuu awood u yeelan doonaa illustrate evaporation, evaporation inuu ku sameeyo illustration ardayga. Sidoo kale inuu ardayga sharaxaad ka bixi karo thermal expansion of solids, liquid and gases, yacni expansionka ay sameeyaan solidiska, liquidiska iyo gaseska.
Liquidiska iyo gaseska collectively labadooda waxaa la isku dhahaa fluids ayaa la isku dhihi karaa. Instead of writing liquid and gas, waxaa la dhihi karay expansion of fluids ayaa la dhihi karaa, sababta labadooda fluids ayaa la yihahdaa. They have ability to spread. Biyo haddii meel lagu shubo, way iska daawa yaacaya, way yaaci karaan. Sidoo kale haddii barfuun meel lagu buufiyana, meeshaan uu tegi karaa, meel kale u aadi karaa. Laakiin shayga solidka ah waa rigid body, meel ayuu taagan yahay. It cannot move from one place to another. Marka labadaas saasaa fluids loo dhahay ama almawaa'ic sidaa u taqaaneen. Marka thermal expansionka waa fiditaanka kulka uu keeno, fiditaanka kulka uu keeno oo sababo solidka inuu fido, liquidka inay fidaan iyo gaska inay fidaan. Gaska expansion ay sameeyaan, solidka expansion ay sameeyaan, liquidiskana expansion ay sameeyaan. Expansion maxaa? Volumeka weynaanaya, shayga sizekiisa weynaanaya, increase in size on heating way. Solidka shay bir ah ama midi oo kale haddii la kululeeyo, waxaa dhacaya in oo increase in size ku dhaco oo ay dherarkeedii uu dheeraado oo kale, ama shayga birta ah volumekeeda uu weynaado. Sidaas lamida liquidkana, liquid meel ku jira haddii la kululeeyo, waxaa laga yaabaa in ay increase in volume uu ku dhaco, volumekooda uu weynaado. Sidoo kale gaseska oo kale, kubad oo meel taala oo aaryada ay ku yar tahay oo isku dunsan xoogaa, haddii la kululeeyo ama qoraxda la dhigo, waxaa laga yaabaa volumekii gaaska ku dhex jiray, aaryada ku dhex jirtay, inay weynaato, isla markaana ay kubaddii ay noqoto mid aariyeysan xoogaa ilaa iyo xad. Marka waxaas o dhan waxaa keeni kara thermal expansion. Thermal expansion, thermal means heat, thermal waa heat, heat expansion waa dhihi kartaa. Sidoo kale objectiveka kale oo ardayga laga rabo in uu sameeyo ama uu awood u yeesho in uu hadhow chapterka markuu dhamaado waxaa weeyaan calculate the change in thermal energy, isbedel ku dhaca kulka, tamarta kulka isbedel ku dhaco inuu calculation ku sameeyo. Sidoo kale linear expansion, superficial expansion, cubical expansion of solids iyo specific latent of heat, waxaasoo dhan numerical problems fara badan ay leeyihiin inuu calculate gareeyo ama solve gareeyo ardayga. Ya linear expansion of solid cashir gooni waayaba, waxaa waaye inuu ardaygaas uu ka hadli karo problemskeeda, uu xali karo. Superficial expansion ayadana numerical problemkeeda uu ka shaqey karo. Cubical expansion saas oo kale. Specific latent of heatna waa cashir kale oo gooni ah inuu ka hadli karo. Waxaasoo dhan ardayga uu calculation uu ku sameyn karo, problem solving markay timaado oo ardayga inuu xali karo independently. Hadda meeshan waxaan gelaynaa contents. Waxaa noo soo dhamaaday objectives of the chapter. Hadda meeshan waxaan gelaynaa what are the contents or the lessons of this chapter. Chapterkan calooshiisa maxaa ku jira? Waa maxay lessonska ku jira ama contentskiisa maxay noqonaya? Halkaa waxaa ka muuqda lessons of this chapter ama contents of this chapter. Waa kii chapterka aan ku jirno, waa chapterkii labaad ee fasalka 11aad. Ciwaankiisuna uu ahaa thermal expansion ama wuxuu ahaa measurement of heat and thermal expansion ayuu ahaa. Contentska ku dhex jira chapterkan waa 2.1, lesson 2.1, heat iyo waxaa isku mid ah thermal energy. Thermal iyo heat waa isku mid, heat energy or thermal energy. Kelimadan kelimad Latina waaye, not English. Thermos ayay ka timid. Thermos means heat. Heat energy or thermal energy and application of specific heat capacity. Intaas ayuu ka hadlaya chapterkaas, adeegsiga specific heat capacity-ga in real life loo adeegsado iyo thermal expansionka waxyaabaha uu ka hadlayo dhan. Labadaas waxyaabo ayuu chapterkan, ciwaankan ama lessonkan uu ka hadlaya. Lessonka labaad wuxuu ka hadli doonaa change of state, isbedelka xaaladda ama isbedelka wejiyada walaxda. Walaxdii Inay iska bedesho from state to another state, liquid to gas, gas to liquid, solid to liquid, liquid to gas, and so on. Saas yani change of state maxaa keeni kara? Heatka keeni kara. Sidoo kale evaporation. Evaporation cashir gooni waa keligiis, 2.3 ayaa wuxuu ka hadla, si gooni u hadli doonaa evaporationka, applicationo badanna waa leeyahay. 2.4 cashirkan wuxuu ka hadli doonaa thermal expansion ayuu ka hadlayaa. Thermal expansionka, solidka iyo liquidka iyo gaska intaba waxay sameeyaan expansion because of heating, markii la kululeeyo waxyaabahaasi. Marka inahaasi ka hadli doonaa thermal expansion. Cashirkan wuxuu si gaar uga hadlaa thermal expansion keliya. Marka meeqa cashir waaye? Afar cashir waaye: 2.1, 2.2, 2.3, 2.4. Inta wuxuu ka hadlaa applications of specific heat capacity iyo thermal energy. Sidoo kale change of state uu ka hadlaa, evaporation iyo thermal expansion oo si gooni uga hadli doono. Waayahay, methods of teaching for this chapter waa maxay? Hababka ugu fudud ee chapterkan loo dhigi karo, hababka ugu macquulsan ama match gareynaya baahida ardayga. Horta marka ugu horeyso waa inaan xasuusanaa, markasta maskaxda ku haynaa oo aan iska ilownaa waxa la dhihi jiray teacher centric, macalinka ayaa cashirka iska wadi jiray. Taa hadda ma jirto. Ardayga ayaa wuxuu yahay center of the education ama center of teaching, asiga ah center of learning, asiga ah, asiga ayaa darawal ka ah meesha, asiga ayaa cashir ka wada, asiga ayaa drive gareynaya. Macalinku keliya waxaa waaye facilitator ama guider, waa hagee waaye keliya iyo wax fududeeya keliya. Marka mar walbaba waxaa loo baahan yahay in maskaxda lagu haayo every single lesson oo aan dhigayno inaan xusuusnaano approachkan oo manhajkan uu ku salaysan yahay oo ah student centric, inaan la socono student centric. Mar walbaba lesson plankaadana aad kusoo base garaysid, cashar diyaarin markaad soo diyaarinaysid, inaad ku salaysid cashirka maanta aad dhigaysid, inaadan sabuurda aadan kusii jeesanin ardada ay leeyihiin cashirka, adi aadan lahayn. Fasalka ardadaa iska leh, cashirka ardadaa leh, adiga keliya waxaa ka tahay facilitator ama observer keliya tahay. Macallin haddaan dhahay, marka waxaa la rabaa inaan dhaqanka hore oo ah teacher methodka ah, teacher centeredka ah, inaan bedelno. Waa traditional, waa kaas. Ardayga wuxuu ahaa passive, macallinka keliya cashirka iska waday. Ardaygana waxaa waaye wuxuu ku xirnaa hal meel ku xirnaa, macalinkaas wuxuu sheegay keliya ku xirnaa. Marka hadda waxaa loo baahan yahay taa in la tuuro oo aan ka faa'iidaysano, maxaa la yihahdaa, waxyaabaha cusub ee soo kordha, la tijaabiyana mar walbaba student centerka la tijaabiyo, sababto wax kasta la tijaabisa u baahan yihiin. Bisha koowaad, bisha labaad, bisha saddexaad, bisha afraad, ilaa iyo 5 bilood markaa wadid, waxaa arki doontaa inaad la qabsatay ayna kaaga fududahay methodyadii hore ama traditionalka ah, taqliidiga ahaa. Marka mar kasta waxaan bogaadinaynaa, marka aan xasuusinaynaa macallimiinta in ay isticmaalaan student center, sababtoo buugga dhan wuxuu ku salaysan yahayba student centered approach ayuu ku salaysan yahay, not teacher centered. Marka maskaxda ku haay, cashar diyaarintaada ku base garey, fasalka markaad joogtid cashirkaada ku base garey, group group u qaybi fasalkii, wax walba sidaa maalin walba sidaa samee. Teeda kalena waxaa sameysaa student centeredka baaritaan dheeraad ka samee, oo horay baaritaan badan sameeyo, internetka gal, meelo badan ka isku, yani waxaa jiro wadamo kale oo naga horumarsan ayaa jira, wadamada aadka u horumaray oo kale waxyaabaha isticmaalaan student center, waxyaabahaas dhan inaad baartidaa la rabaa si aa u ogaatid muhiimadda ay leedahay. Marka aad iyo aad ay u muhiimsan tahay. Traditional teacher centerka waa laga gudbay. Hadda marka waxaa la isticmaalaa, maxaa la yihahdaa, student centerka ayaa hadda aada loo isticmaalaa. Waxa aan isticmaalayna waa taas. Waayahay, marka methods of teaching markaa maraysid, mar walba waa inaad iska ilaalisaa methodyada keeni kara teacher centric, kuu kalifaya macalinka inuu asiga uu sharxo wax le uu maantana wado, sida lecture methodka oo kale. Lecture methodka Lecture method waxaa waaye dariiqat lmuxaadara, macalinka inuu iska soo istaago, iska qudbeeyo, ardayda u qudbeeyo, kadibna u baxo, ardayda aysan wax aysan ku lahayn cashirkii, wax saameyn aysan ku lahayn, inaysan ka qayb qaadan, in su-aal aysan ka jawaabin, discussion aan dood aan la gelinin. Marka tan iska ilaali. Methodyada meet gareynaya, maxaa la yihahdaa, student centerka, kuwaas ayaa aada ugu dadaaleysaa, lesson plankaada aad ka dhiganaysaa. Hadda waxaa ka mid ah, maxaa la yihahdaa, methodadan ayaan soo jeedinaynaa aniga hadda: discussion method, practical work method iyo group work methods. Methodyadan ayaan isleenahay waa ku habboon yihiin, sababtoo chapterka waxyaaba badan ka kooban yahay. Waxaa ku jiro concept ama theory uu leeyahay qayb ah, sidoo kale wuxuu leeyahay activities. Activitieska marka waxay isugu jiraan qaar waa practical ama experimental, qaarna waxaa waa discussion, qaarna waxa weeyaan search oo ardada loo dirayo. Laakiin hadda waxaa ku badan chapterkan activityda ku jiro waxaa weeyaan discussion iyo experiment ay isugu jiraan. Marka waxyaabaha oo hadda is leenahay waa ku habboon yihiin methodyada dhigitaanka chapterkan. Chapterka waa kii? Waa measurement of heat and thermal expansion. Methodada ugu habboon aan isticmaali karna waxaa waaye discussion method ayaan isticmaali karna, in ardaydii koox koox loo qaybiyo, group group loo qaybiyo, group kastaana uu leeyahay team leader, note taker, presenter, waxaas oo dhan. Ardadiina bahalkii lagu assess gareeyo ama observation lagu sameeyo, oo macalinka u dhex socdo maanta o dhan, sidaa u dhex socdo oo macalinka meel iska fadhiisanin. Discussion method waxay noqon kartaa macalinka inuu su-aalo weydiiyo ardadii, ama arday walba uu su-aal weydiiyo, arday walbana uu participation uu sameeyo. Sidoo kale practical work method, shaqo oo practical ah. Practicalka maxay noqon kartaa? Experimentiga lafteeda la sameeyo, experimentiga in faraha lala galo, gacmaha lala galo, macalinkana oo bahal qaybta theoryga u sharxo, u sheego ardada, u dhaho saa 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 la sameeyana, ardadana isku dayaan, ayaga ay sameeyaan their own, ayaga keligood ay sameeyaan, group group ha u sameeyaan ama individual ha u sameeyaan. Sidoo kale group work methodsna waxaan dhahnay in ardadii wada shaqeeyaan oo iscaawiyaan, dhexdooda ay wada shaqeeyaan, oo wixii hal arday ka maqan waxay ku jiraan arday kale, ardaygaas kalena wixii ka maqan waxay ku jiraan isla ardaygan, oo saas ay isu dhaafsadaan, alcilmu bayna talaamiid. Macallinkana markaas uu saxo, asigana uu meesha wuxuu u joogaa inuu wax saxo, guide gareeyo, isla markaana uu wixii u fududeeyo qaabkii waxyaabihii bahalkii activity-ga meesha ka dhex socdo dhan inuu hago, oo designka xataa naqshada xataa u dejiyo, qaabka u kala qaybinaayo groupka, groupyada, waxyaabahaas oo dhan inuu bahalkii oo macalinkii uu u xil saaran yahay. Activitieska marka chapterkan wuxuu ahaa, wuxuu ka hadlayay measurement of heat and thermal expansion, cabiraadda kulka ayuu ka hadlayay iyo thermal expansionka ama saameynta uu keenay kulku, sida expansion ayuu keenaa oo kale. Activities in this chapter waxaa ilaa iyo sideed activity, ilaa iyo sideed activity ayaa ku jira chapterkan. Sideedaas activity hadda ma wada qaadan karno, keliya waxaan qaadanaynaa laba activity aan kasoo qaadanaynaa. Activity ugu horeeyo waa activity one, kaasaa soo qaadanay. Activitygan waxay leedahay waxaan haysanaa laba waxyaabood oo isku cuf ah, two substances with same mass, with same mass, laakiin labada waxyaabood they are different in material, way kala duwan yihiin. Laba material oo kala duwan waa, laakiin masskooda ayaa isku mid ah. Sidoo kale waxaa la sameeyey marka same heat ayaa lagu supply gareeyey, same heat ayaa la siiyey labadooda. They gained same quantity of heat, same mass ay ahaayeen, laakiin different mass, different substance ay ahaayeen, waana same mass, same heat ayaa la siiyey. Kul isku mid ah la siiyey labadooda. Markii la kululeeyey kul isku mid ah, we explain, marka waxaan sharxaynaa why one material required higher temperature than the other.
Mid ka mid ah ayaa waxay noqotay ama ay u baahan tahay temperature high u sare, temperaturekeeda aada u kacaa. Labadii material mid ka mid ah temperaturekeeda wuxuu noqonaa high according to the other marka loo fiiriyo tan kale. Tan kale temperaturekeeda low uu noqonaa, tan kalena temperaturekeeda high uu noqonaa. Why? Sababta ay saas u noqonaysa maxay tahay marka? Sababta labada material waxay ahaayeen same mass, 5 kilogram iyo 5 kilogram ay ahaayeen tusaale ahaan, same quantity of heat, 200 joules of heat ayaa labadooda lagu supply gareeyey, same heat, same mass. Maxaa cause gareeyey marka tan temperaturekeeda inuu dhaqsi u kaco tan kale marka loo fiiriyo, tan kale temperaturekeeda ama kici? Sababta maxay tahay? Experiment sidaas ayuu sharxaa macnaha. Marka waa discussion. Discussion way noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa experiment lafteeda in la sameeyo oo soo qaato waa laba birood la soo qaato, aluminium iyo iron oo kale. Aluminiumta marka loo fiiriyo ironta way ka jilcantahay, bir jilcan waaye, laakiin ironta waa bir very thick ah oo adag waaye. Moleculeskeeda aad ay isku dhow yihiin according to the other marka loo fiiriyo aluminiumka. Sidaa darteed experiment way noqon kartaa, waxay kaloo noqon kartaa discussion, labadaba. Activity kale aan qaadanayna activity four waaye oo buug ku yaala. We will illustrate and explain that during a change of state, mass of the substance does not change. Walaxdan waxay iska bedeleysaa from state to state ay iska bedeleysaa. Tusaale, solid ay ahayd, waxay isu bedeleysaa liquid. Markay solid to liquid isu bedeleyso, masskeeda waa sideeda, isma bedelin. Maxaa sababta maxay tahay? The substance does not change. Masskeedu isma bedelin. The mass of the substance doesn't change. Why? Sababta maxay tahay? Maxaa cause gareeyey in walaxdaas cufkeeda uu isbedeli waayo? Shayga solid uu ahaa markii la kuleeyey waxay noqotay liquid ay isu bedelisay with the same mass constant, masskeedana weli sidii. Activity guidelineska, siyaabaha aan activity aan ku wadi karno waxaa ka mid ah macalinka inuu ka shaqeeyo maha activitygaas uu asiga uu sameeya maaha. Waxaa la rabaa inay sameeyaan waa ardada. Macalinka marka waxaa laga rabaa for guiding ayuu u taagan yahay, facilitating and observing the learning activities. Activitieskii class ka socday ardada dhexdooda ah keliya ayuu wuxuu ku yahay kormeer, kormeere, isla markaana fududeeye waxyaabihii oo bahalkii oo adkaadana waxyaaba ayuu sheeg waxyaa wax yar uu ka sheegaa ama maxaa la yihahdaa, baahidii ardada ayuu daboolaa, laakiin asiga ma aha inuu wixii uu sameynayo ma aha. Sidoo kale macalinka wuxuu qaybinayaa ardada, wuxuu qaybinayaa group group. Marka sidaas ayaa wanaagsan, waa sida hadda uu ku dhisan yahay manhajkeena student centerka ah. Marka group groups markaad u qaybisid, group walba inuu macalinkii uu ku wado observation joogto ah. Halkan marka waxaan kasii wadaynaa guidelineska activitieska. Group kasta waa inuu lahaadaa team leader, qof hogaamiye u ah. Sidoo kale inuu lahaadaa qof wax u qora commentigii wixii ay qabeen, ay su-aalihii iyo wixii inay yani qof u sameeya. Sidoo kale presenter, qof hadhow usoo jeediya nuxur ka soo baxa activitygaas, qof usoo jeediya waa inay yeeshaan. Sometimes waxaa jiri kara marka time keeper qof u ah. Time keeperka waxaa dooranaayo, time keeperka waxaa dooranayo selected by students or learners. Marka laga reebo presenterka, inta kale waxaa dooranayo ardayda groupkaas dhexdiisa ayaa dooranayo. Teeda kale, muhiimad kalena waa leedahay. Ardayda waxay ku baranayaan doorashada, xataa way ku baranayaan qaabka wax loo doorto. Doorashada xataa naftooda way ku baranayaan. Kii note takerka ah oo u fiican, kii bahalkii ishaag maxaa la yihahdaa, team leaderka hogaanka ugu fiican, time keeperka waqtiga ninku ilaalinayo, stopwatchka u haayo, waxaasoo dhan. Points to remember, waxyaabaha la rabo in oo la sameeyo markasta la xasuusnaado waxaa waaye learner domination concern, in la iska ilaaliyo ardada laba arday ama saddex arday, group of students, inay sameeyaan
Sida dhuux aqoontiisa baro, lagama maarme.